Xadiiskaa dartii baan masaajidkaa u fadhiistay, buuhi, mundu 40 sana, 40 sano. Fi taariikhna lama arag nin xaamilulqur'aana, xaafidulqur'aana oo noloshana ka dhacay lama arag, gaajooday lama arag. Iyagaa casiisiin oo shurafo ah. Ahlulqur'aani hum ahlullah. Ummaddani waxbay ku midaysan tahay, waxaa wax dhaafsanin ma jirto. Ummaddani waxay ku midaysan tahay wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ummaddan diin baa midaysa, towxiid baa mideeya, caqiidaa mideeya. Meel meeshaa ka sii degta oo ka hooseysa. Wuxu uhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala: adikru lilqalbi bimansilati almaai lisamak. Kalluunka haddii bad laga soo saaro ma noolaan. Idan qalbi bilaa dikriina ma noolaan karo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai Maxamed ibni Cabdillah sala allahu calayhi wacala aalih wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Ayuha almuslimuun, cibaad Allah, biidni illaahi caza wajal daqaa'iqa kooban ee khudbadda jimcaha inooga dhiman waxaynu waqafaadkoo kooban, inagoo wakhtiga khudbadda jimcaha aynaan dhaafaynin, xasba maa tayasar lana aynu isku waaninaynaa. Waqafaad aynu dul istaagaynaa aayad ka mida aayaadka Qur-aanka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ummaddan kula hadlayo, sida aayado badanba Qur-aanka Ilaahay inagu inoo soo dejiyey, wuxuuna Ilaahay inoogu soo dejiyey si uu inoogu noqdo manhaj nolosheenna aynu ku tadbiiqino, aynu ku noolaano oo aynu la socono. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Ina hada alqur'aan, ina hada alkitaab aladi bayna aydiikum aladi anzalahu calaa nabiyikum Muxamed sala allahu calayhi wasalam, ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Ma doonaysaa ayuha almuslim wa ayatuha almuslima an takuuna calaa dariiqin mustaqiimin, dariiq laa gubaara, una shaki ku jirin toosnaantiisa? Aswab way ku fasireen culimadu, acdal bay ku fasireen, axkam bay ku fasireen, intaba yuujad calaa kitaabi illaahi caza wajal. Saa darteed baa Ilaahay uu tawjiihaadka ayna siiyo, wuxuu leeyahay: Qur-aankan aanu inii soo dejinnay ee aanu iniigu soo dhiibnay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa manhajkiinnii dhammayska tirnaa weeye. Isaga noloshiina wacan iyo tiina aakhire ee mustaqbalka dhabtaaba isaga inagu hagaayo. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Jidka toosan, allatii aqwam, allatii axkam wa aswab wa acdal, meel kale kama helaysid. Tajid fi lqur'aani alkariim. Wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat ana lahum ajran kabiira. Wuxuuna u bishaaraynayaa dadka muuminiinta ah ee camalada wanaagsan sameeyana inay ajar wanaagsan helayaan. Mid ka mida culimada islaamka ayaa kitaabkaas aayaddaa keliya buu wuxuu ka qoray kitaab dhan buu ka qoray. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat ana lahum ajran kabiira. Markaasaa 2800 oo fawaa'id oo hidaaya ayuu ka soo saaray xasba cilmihi wa juhdihi. Intaa in ka badanna way ku jirtaa oo Ilaahay ogyahay subxaana wa tacaala. 2800 oo hidaayo oo hanuun oo talo oo adiga kugu socota ayuu kitaabkaa dhan ka qoray. Ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Maanta aqwamka waynu raadinaa fii dunyaana, naxnu xariisiin yaa cibaad Allah inaynu dariiq wacan ku noolaano, aswab, axkam, laakiin badankeedu kamayna raadino. Waxa weeye dariiqa wacan inuu ku jiro fii kitaab illaahi caza wajal. Idan haddaba markuu xaalku sidaa yahay, sidee baynu ku filaynaa xayaatan saciida? Sidee baynu ku filaynaa guul waarta? Sidee baynu ku filaynaa midnimo waarta iyo waxqabad? Ina Ilaahay wuxuu uhi: ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam.
Aqwamka iyo ta toosan Qur'aankay la socotaa. Hee, khuduu, qaata Qur-aanka, bartoo ku camal fala, isku waaniya, manhaj xayaatukum ka dhigta. Wa ilaa haddii kale weylaad iyo mahaalig ka dhammaani maysaan. Ficlan wayna dhacday. Siirada taariikhda muslimiinta waxaynu ku haynaa intay kitaabka Qur-aanka ku toosnaayeenee manhaj u ahaana way qabsadeen, adduunyadoo dhan bay ka teliyeen, iyagoo cuddo badan iyo hanti imkaaniyaad badan aanan haysan. Laakiin qofku meeshuu wax ka qabtaay waa qalbiga weeye. Waxay aaminsanaayeen asaxaaba ridwaan ullaahi calayhim wa calaa ra'sihim nabiyuna Maxamed sala allahu calayhi wasalam bashariyadan hoggaannimadeeda in la hoggaamiyo, in mid laga dhigo, inay caalamka saydarayso, dariiqa keliya lagu gaadhayaa inuu yahay ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Wa ficlan wayna dhacday. Kuwii Madiine joogay baa waxay ka teliyeen halka adduunyada ugu dambaysay ka teliyeen, oo adduunyada dadkii joogay iyo jamaadaadkii iyo xayawaanaadkiiba ay u khuduucinay lahaayeen, maxaanu inii qabanaa bay lahaayeen. Oo xayawaanaadkiibaa magan gelinaya markay qaarkood arkaan bay dhoweynayeenay lahaayeen, waanu ognahay lisaanu xaalkoodu ah inaa saxaabada nebiga ahaydeen oo nimo cunayno. Quluubtay iyo aaminsanahay qalbigoodii ka aamin. Muslimka maanta jooga adduunyada dusheeda, ama Soomaali ha ahaada ama mid kale ahaa, ee manhajka xayaatadiisa aynan ku jirin, ama fardi ha ahaada ama usro ahaada ama qabaa'il ha ahaadee, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam fii qalbihi aynan ku jirin, fakayfa tarjuu najaaxan? Seed guulu rajaynaysa? Dariiqiina ma haysatid. Hidaayaadka waaweyn ee Qur-aanku inagala hadlay waxaa ka mid a qofka uu akhriyaayo uu arkayo mar walba, Qur-aanku wuxuu aada ugu nuuxnuuxsaday xuquuqda ta ugu waaweyn oo bini aadanka Ilaahay ku waajibiyo, oo in Ilaahay keligii la caabudo, in Ilaahay keligii leeyahay. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Islaamnimo inuu Ilaahay ku siiyo qofka. Ilaahay markuu hanuun la doono, qalbigiisu islaamnimo iyo towxiid u geliyaa. Afaman sharaxa allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuur. Waxaad arkaysaa Qur-aanku isagoo beyj walood akhrido wuxuu ka hadlayaa xaqa ka ugu weyne Ilaahay uu inagala hadlay oo ah wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbudun, yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum wamaa umiruu ila liyacbuduu allaha mukhlisiina lahu diin xunafaa. Lamaba amrinba wax kaleba ilaa Alle keligii inay caabudaan oy diinkana u badhax tiraan. Waana meesha ay ka bilaamanayso guusha iyo najaaxa dhabti waa lu ka bilaabay. Haddaanad Ilaahayba keliyeyn oo towxiidkiiba aanad si fiican u haysano, xuquuqdii Ilaahayba aanad haysin, waxa aad dhisayso o dhan waxba kama jiraan, habaan manhuura. Talooyinka Qur-aanku bixiye waxaa ka mid ah in Ilaahay aada loo xuso. Wاddaakiriina allaha kaiira wاddaakiraat acadda allahu lahum makfirata wa ajran cadiima. Haddii 24-ka saac, 12-ka saac wax kaloona aad ka hadlayso, qalbigaagu dikriguu ku yaryahay carabkaagii. Wuxu uhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, dikrigu qalbiga, adikru lilqalbi bimansilati almaai lisamak. Kalluunka haddii bad laga soo saaro ma noolaan karo. Idan qalbi bilaa dikriina ma noolaan karo. Hidaayaadka Qur-aanku uu dadkayna siiye waxaa ka mid ah oo aadka uga hadlay ee aynu ku gaadhayno ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, laabud yaa cibaad allah an nafham macaaniih. Waxay culimmadu yidhahdeen maqsuudka ugu weyn walmaqsuud alacdam huwa fahmu macaaniihi. Maqsuudka ugu weyni waa in Qur-aanka macnihiisa la fahmo. Maada yuriidu allahu bika? Muxuu Ilaahay kaa doonaya? Saa darteed bay saxaabadu waxay odhan jireen, haddaad Qur-aanka aad aragto yaa ayuha annaas iyo yaa ayuha aladiina aamanuu, dhegta raaric bay odhan jireen, fa asqi lahaa samcak.
Imaa khayrun tu'maru bihi wa imaa sharun tunha. Ama khayr baa lagu amrayaa ama shar baa lagaa nahinayaa. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Haddii aanad Qur-aanka macnihiisii fahmin oo mujarad xuruuftiisii uun aada qaybtay, weli maqsuudkii maad xasilin, si dhaba umaad xasilin. Walidaalika baa waxaynu karan karnaa farqiga inoo dhexeeya innaga maanta jiilashan hadda jooga iyo jiilkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Farqiga inoo dhexeeya baynana wa baynahum wuxuu ahaa, iyagu daydanadooda iyo maqsuudka ugu weyn waxay ka dhigayeen Qur-aanka xasba kolba intay ka fahmaan inay ku camal falaan. Lidaalika baa tajid fii siyarihim, waxaad arkaysaa nin kule Suuratu Lbaqara wa Aala Cimraan baan 8 sano ku xifdiyey. Saxaabada nebigay haayeen sala allahu calayhi wasalam. Maxay tahay arrinta saa ugu keen? Wuxuu ku leeyahay saxaabigu Cabdiraxmaan Assulami oo ka mid ahaa raggii Cusmaan ibnu Cafaan iyo saxaabada Qur-aan ka qaatay, Kuufa masaajid ku yaallaan 40 sano fadhiyey. Waxa ay fadhiisisay, buu yidhi, maalintaan maqlay xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu rasuulku leeyahay "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu". Markaan ka maqlay Cusmaan ibnu Cafaan oo macallinkaygiiya, oo macnihiisu yaa Nebi Maxamed baa yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofka ugu khayr badan waa ka dadkana Qur-aanka bara, isaguna barta. Xadiiskaa dartii baan masaajidkaa u fadhiistay, buu ihi, mundu 40 sana, 40 sano. Xadiiskaa markuu maqlo Cabdiraxmaan Assulami buu odhan jiray: "Daka aladii aqcadanii hada almaqcad mundu 40 sana." 40 sano halkaa ay fadhiisay odhan jiray. Cabdiraxmaan Assulami wuxuu yidhi, waxay noo warrameen, buu yidhi, raggii Qur-aankana baray. Hadafkeenu ma ahayn inaan Qur-aanka un koobne eh. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markaanu 10 aayadood ka maqalno, 10-ka aayadood baanu haddana barin jirnay macaanideeda iyo tafsiirka ku jirna. 10-kaa markaan haddana ku dhaqanno baanu halkaa kasii bilaabi jirnay. Fatacallamna alcilma waalcamala macan. Cilmigii iyo camalkii baanu hal mar wada xasilin jirnay. Waana sababta la odhan karo maanta jiil qur'aaniga hadda jooga iyo jiil qur'aaniga samankii Nebi Maxamed joogay sala allahu calayh wasalam farqiga ugu weyna u dhexeeyo. Waxay iyagu u fahmeen macnaha Qur-aanka inay fahmaan inay ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Hadda jiilka joogaana Qur-aanka dhigashadiisa, Qur-aankii maxuu ku soo hadhay? Almaraakis alqur'aaniya faqad walmadaaris alqur'aaniya faqad. Qofkii markuu Qur-aankii maanta ka baxo, ma jirto takhdiid dambe oo ka dambeeya haddeed. Bes xaflad baa loo dhigay, shahaadu qaatay, intaha alamru. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat. Taana waxay ku xasili kartaa, ayuha almuslimuun, waxbarashadeenna maanta joogtaay waxaynu odhan karnaa inta ugu badan kayr alqur'aan weeye. Macallimiintii Qur-aanka way cabanayaan, yaa wax la fahmi karaa? Ilmihii baa loo diraya, waxaa leeyahay private buu tegayaa, macallin ka dhegayso, soo celi bas. Gelin hore oo dhan maadi baa haysta, saamayn aan bulshadeenna ku lahayn. Kii beeraha bartay baa fadhiya beerihii qodan la, kii maaragtay kulliyad kale bartay baa fadhiya, laakiin ninka Qur-aanka bartay ma fadhiyo. Shaqadii Nebi Maxamed buu haya calayhi salaatu wasalaam. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Fi taariikhna lama arag nin xaamilulqur'aana, xaafidulqur'aana oo noloshana ka dhacay lama arag, gaajooday lama arag. Iyagaa casiisiin oo shurafo ah. Ahlulqur'aani hum ahlullah. Marka bulshadeennaa la doonayaa inaynu gacmaha isqabsanno. Xataa markaad ogaato waalidku xidhiirhka uu la leeyahay maxal mu'asasaadka maadiga lagu barto baa laba jibaar ku ah xidhiirhka uu la leeyahay macallinka Qur-aanka, marka laga reebo hooyo oo iyadoo meel walba daba socto.
Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Sidee baynu ku xaqiijin karnaa marka, ayuha almuslimuun? Noloshii meeshaa kale aanu ka raadinaynaa, meeshiina way noo goysay, waa la istaawanaya. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam waxaa ka mida oo qur'aanku uu ku nuuxnuuxsaday jamculkelim. Ummaddani waxbay ku midaysan tahay, waxaa wax dhaafsanin ma jirto. Ummaddani waxay ku midaysan tahay wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ummaddan diin baa midaysa, towxiid baa mideeya, caqiidaa mideeya. Meel meeshaa ka sii degta oo ka hooseysa, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum wataqwaa. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Bas, meel kale alla ka cabsiga lama heli karo, lagama heli karo. Ummadda in la mideeyo qur-aanku waa u sacinaya. Ummadda in laga shaqeeyo wax wada lahaanshaheegu ka shaqaynaya. Qur-aanku wuxuu ka shaqaynayaa maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Ummaddu taqadum inay samayso, horumar inay samayso fii dunyaaha wa ukhraaha, kila daarayn. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam. Adduunyadaad ka shaqaysanaysaa, aakhirana waad ka shaqaysanaysaa. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam bay ka mid tahay. Walaalayaalow, waxaynu u baahanno kusoo gebagabaynaya, xaqiiqada dhabtii waxay tahay inaynu aamino fii quluubina ummaddan adduunkeeda iyo aakhiradeedu wuxuu ku suubanaanayaa kitaabka qur-aanka oo si dhaba aynu u qabsano. Qur-aankani waa manhaj dastuuriya, looma soo dejin in masaajidoo keliya uu dhex yaallo. Maxaa diidayaa inaanu ku salayno nolosheenna oo maxkamadaha la geeyo oo laysku xukumo oo kabtan iyo xeer qawaaniintan wadcigaa faraha laga qaado? Waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala Allah wa ila alrasuul ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Laba reer buu iyo dhaawac u kala dhacaya, dhaawac nabur yar oo waxba aan ahayn waagii hore. Bal kuweenna maanta wax isbidayaan nii sheegayaa ee aqoon iyo horumar dadkeennii hore ee xataa jaamacada ka bixinee dhaqankaa suubanee buuraha joogay. Ilmuhu ilmo yar hadduu wax ku dhifto waxay ahayd uun iigu duceey bes, uu ducaynaya, halkaan baa laga bixi jiray. Maanta nabur yar, nabur haddii ilmo yar gaadhsiiyo, qiyaamaa dhacaya, intaasoo oobi baa lasoo qoraya. Hadhow war sow ilig ma ridinaa? Shareecadu iligan maxay ka qabtaa? Agtarka inta aad ku yaraanaysaa, inta aad ku qancin kartahay. May may may, annagu sow reerkaas ka hawl baa noo taala wey, hawshaabaa lagu xalinaya. War mee sheekha masjidkaa iskuu tagno, iligan shareecadu waxay ka qabtaan ku siinaya? Abadan. Inamaa kaana qawla almu'miniin ida ducuu ila Allahi warasuulih liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna waatacna wa ulaa'ika hum muflixuun. War miyaa aragtay ummad dhan dhisan aanan istabaynin? War kitaabka qur-aankaa nagu filan, isagaa na kafaynaya, isagaa isku keeni karaya, isagay nolosheennu ku hagaagaysaa. Cidda taa diidani ama intaa ka cadhoonaysaay, qul muutuu biqaydikum, cadhooda oo dhinta. Waman axsanu min Allahi xukman liqowmi yuuqinuun. Marka walaalayaalow, guul baynu ku gaadhaynaaye qur-aanka ha dhiirigelino oo dadka ahlu qur-aanka ha karaamayno oo awlaaddeenna qur-aanka ha barno oo maraakisteenna ha ku xidhnaano oo sidan hadda jadulku yahay dib ha la isugu noqo. Saluu wasalimuu calaa man amarakum allahu bidalik, xaysu qaala fi muxkami tanziili wahuwa asdaqu alqaa'iliin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Warda allahuma can khulafaa'i rabbi Abi Bakr wacumar wacuhmaan wacaliy can baqiyati asaxaaba waman tabicahum biixsaan ila yowmi iddiin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin wadamir acdaaka acdaa addiin wajcal hada albalada aamina mudmaina wasaa'ira bilaadi lmuslimiin.